Waa ka murugaysan yihin, wuu ka xumaaday inaanay aqbalin wixii dan u ahaa. Marka sidaasaa dabeedna ay tahayoo ummaddu inta ay fursadda leedahay ayaa shaydaanku kodod iyo karkaarka weydaarinaya. Wa luutan buu Ilaahay yidhi, nebigaana waanu dirnay. Wa arsalnaa luutan, isaga laftiisu ereyadan Urdun iyo ayaa u ahaa qawmu Luut, meeshoodu waxa ay ahayd meesha Saduum la odhan jiray, waa sharqiya Urdun, qaybtaa xigta Ciraaq iyo Turkiya. Wa luutanna waanu dirnay, id qaala liqawmi, markii qoladiisii uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxisha, war ma waxaad samaynaysaan buu ihi foolxumo adhaxjab ah, taasoo maa sabaqakum bihaa aanu idinkala horu marin min axadin min alcaalamiin, axadun min alcaalamiin, ummadaha caalamka ku nool wax ka mid a. Macnaha ayaddu waxay caddaysay foolxumadan maanta sii jirta weli ee balaayada iyo baaska ah ee caalamka weli ka sii jirta ee gaalada ku badan in berigaa ay bilaabantay, berigaa bilaabantay, laakiin aanay dhammaan, ay socoto. Wax ka sii sheegaya wuxuu uhi: innakum lata'tuuna arijaala, raggaa u tegaysaan, shahwatan, idinkoo rabitaan u leh, min duuni nisaa, dumarka la'aantood. Shahwo dumarkaa loo yeelan jiray iyo hamee, ma rag baa u hamooteen buuri. Bal antum qawmun musrifuun, waxaad tihiin kuwo xadgudbay oo ka dhacay dariiqii toosnaa. Sidaasuu marka u waaniyey oo qiyam iyo akhlaaqiba inay lumeen ayuu u tilmaamay. Asaabahum maa yusamaa bilinxiraafi alkhuluqi, waxaa ku dhacay ummaddan in akhlaaqdoodii ay leexatay. Ummadina waa akhlaaq, ummaddu maaha xoogga waaweyn iyo cadcadaanka iyo xoolaha iyo daaraha iyo shidaalka iyo dhaqaalaha, laakiin waa iimaanka iyo akhlaaqda ummaddu. Inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: aniga waxaa la ii soo diray akhlaaqdii wanaagsanayd ee rususha lagu soo dirayay inaan sii dhammaystiro, inaan dhammaystiro ayaa laygu soo diray. Ummaduhuna marka ay akhlaaq waayeen, nololina ma jirto, dhadhan iyo macaan ay ummaddaasi u leedahay xayaataduna ma jirto, oo akhlaaq la waayaaba waa talabaabeed arkayso. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabtoodii may noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: akhrijuuhu mastaafuriya, min qaryatikum, magaaladiinan ka mastaafuriya. Oo iyagu waa ayo? Miyaanay deegaanka ahayn oonay dadka ahayn? Min qaryatikum bay leeyihin, magaaladiinan bay leeyihin, isagu ma aha wey. Mar haddii uu noqday mid wada waxaynaan doonaynin, dadka ka mid ma aha, xidho oo dilo oo qabto, mastaafuriya wey. Jinsiyadunbaa laga qaadaya, kaarhka iyo jinsiyaddaa laga jeexjeexaya. Innahum unaasun yatataharuun, kiiska lagu soo eedeeyey ee lagu taandheeyeyna waxa weeye waaba dad isnadiifiyey. Bal ka war nadaafad laysku haystana ka war. Oo marka sibqada iyo waxaa la doonayaana waa qurun, maadaamaanay dad quruna ahayn ee ay yihiin dad nadiifa, hala mastaafuriya baa layihi waka. Fa anjaynaahu, waanu nabadgelinay nebigaa, wa ahlahu, iyo xaaskiisii, ila imra'atahu, afadiisii mooyaane, kaanat min alghaabiriina, waxay ka mid ahayd min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku hadhay. Oo sideedaba ehel dee innaga haddii af Soomaali la idhaahdo waa xaas, afada iyo ubadkaba way noqdaan. Idan markaa kolkii ehel layidhi yaan la moodin islaantii meesha joogtayna inay weheliso, hablihii iyo ooridii intaba ehel baa la idhaa, laakiin habluhun bay ahayn kuwa nabadgala ee islaantu kumay jirin, meesha way iska joogtay, laakiin mujrimad sahan u ah dad kale oo yool u ah ayaa ahayd. Sidaa awgeed baa waddada iyaduna ay ka baydhay. Albaaqiina fi lcadaab. Wa amdarnaa calayhi madaran, roob baanu ku shubnay. Roobku xagga saruu ka soo da'aa, wax xagga sare ka soo da'ay wey, amaba waxa loogu soo shabahay daruurihii roobka, daruurihii roobka di'i jiray oo kale, muuqaalkiisii buu lahaa cadaab. Fandur ee kayfa kaana, siduu noqday caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaasha cidhibtoodu. Midhka ujeedadani waa horiska ama faasilada aayadda. Almujrimiin, man kaana mujriman, mar hadduu astaantaa leeyahy waddada Ilaahay uu mariyaa waa taa ee idinkuna sugow. Mujrim baa nabadgelaya oo meesha sii haysanaya oo iska daaqi doona, eddadaw ha laga dambeeyo, ha laga baqdo maya. Wailaa Madyana akhaahum Shucayban, qoladaana walaalkood baanu u dirnay, magacaa la odhan jiray Shucayb. Iyaga qudhigooda Xijaaz waqooyigeedunbay ahaayeen. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa qawmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayruh. Intaasuu isaguna faraya, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidin, ilaah kale ma lihidin. Waa rusushu Dee siduu Nebi Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam, innamaa hum awlaadu callaad, waxa ay ka dhigan yihiin ubad isku aaboo kala baha oo kale. Ilaah keliyaa soo wada diray, waxyiga lagu soo dejiyana masder keliya uu ka soo wada baxayaa, qiyamka iyo usuusha iyo akhlaaqda ay ku baaqayaan waa mid keliya, waxa qeybka ah ay sheegayaan waa keli. Marka sidaasaa nasku ugu soo celcelinaya, xataa lama odhanin aayaadku ma xawilaad kuma samaynayaan. Faqaala lahum mithla maa qaala Huud aw Saalix, intuu u yidhi oo kale Ilaahay ma odhanayo, laakiin inta lafteedii baa la soo celinaya. Xikmad darraha u arkine xaqiiqada dhabta ahe insaanka loo abuuray inay tay weytan. Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, mucjizo ilaahayna xaggiisa ka timid ayaan sidaa buuri oo ah markhaatigii isagana la soo siiyey. Fa awfu lkayla waalmiisaan, waxa aad dhammaystirtaan galaanka iyo kafadda. Kaylkuna waa galaanka, miisaankuna waa kafadda. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxoodana ha ka nuqsaaminina, ha ka shaxaadina, ha ka qishino, ha isweydaarinina. Oo marka dee dadku waxay idinka miisanayaan, ila qofku lacag buu bixiyey, markaa wuxuu milkiyey qadar mucayana oo la siin doono. Marka nimankan iyagana waxaa ku dhacay inxiraaf ayaa kaga dhacay akhlaaqda ah oo dhinaca iqtisaadka ah. Iqtisaadka ayay ka aafaysnaayeen, dad xun oo bukhala ah bay ahaayeen oo bakhaylnimadaa ku badnaa, damacoodaa badnaa. Oo had iyo jeer qofku marka uu isku dayayo inuu wixiisana soo dhammaystirto waxa dadkana nuqsaamiyo waa damaac. Ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay addoommaha isagoo la hadlaya, waar ummadihii hore wax lagu halaagay baa gacanta laydiin geeliyey oo ah miiska iyo miisaanka, bal iska dhammaystira bu, yaan laynagu halaagine, iska dhammaystira. Inaguna waxaan leenahay iska dhammaystira, qolada wax miisaysa iyo kuwa wax mitirinaya iyo kullu daalik. Waa kamka iyo kayfkaba, shayga kamkiisa iyo kayfkiisa labadaba waa noqdaa. Macnaha waxaynu uga jeednaa tirada iyo tayada. Shayga tirada uu leeyahay ee wax lagu kala iibsada waa in la dhammaystiraa, tayada uu leeyahayna waa in la dhammaystiraa. Oo haddii shayga taya shay laba shay oo kala tayo duwan mid lagaaga iibsado, kii hooseeye aad siiso qofkii, waa qishkii un. Man khashanaa falaysa mina ayaa qaaciida inoo ah. Fa awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lard, dhulka ha aafaynina bacda islaaxihaa intuu Ilaahay wanaajiyey. Halkaa waxaad aragtay dadku hadday isboobaan oo xoolahooda dhexdooda ay baatil ku kala cunaan, dhulkii wuu fasahaadaya, abaar baa dhacaysa, aafaad iyo habaar baa dhacaya, marka wax waliba way xumaanayo. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin khayr badan, in kuntum mu'miniina, haddii aa la rumaysan tihiin, hadaa Ilaahay rumaysan tihiin sidaa yaal. Maantadana dee sidii unbay isaga jirtaa khalkhalkaa iqtisaadiga ee xagga dhaqaalaha lagu xadgudbayaa, gaaladu sidii bay u sameeyaan ilaa yowmina haada, oo kambaniyadan isu ka ammaanaya bari iyo galbeedba leh. Mar haddii qofku dee wax soo qabanayaanu qof mu'min ahayn, marka hore ay bilaabayaan shayga xayeysiis baa la yidhahdaa, way soo hagaajinayaan oo tayadiisaa la soo hagaajinaya, lakiin markuu suuq galo waa la shaxaadaya, hoos buu soconaya. Walaa taqcuduuha fadhiisanina bikulli siraatin, waddo walba, tuuciduuna idinkoo dadka cabsi gelinaya, wa tasuduuna can sabiili illaah, jidka xaqa ana ka oodaya oo ka hor joogsanaya, man aamana bihi, cidda rumaysa Ilaahay, wa tabquunahaa ciwajan, jidkaana waxaad doonaysaan inuu qalloocdo, qallooc baa la doonaysa. Oo waxaa caado u ahaa cidda ku soo socota rasuulka, rasuulkaa Shucayb cidda ku soo socota ayaa jidgoyn loo gelaya, jidgoyntaa kala duduwan, waddada gurigiisa loo maro, masaajidkiisa loo maro iyo meesha laga helayo ayaa col la dhigaya, waxu tegi karaaba ma jiraba. Waa cunaqabatayn xagga fikirka ah. Markay taasi timaado waa tanbaa dhacday. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun watasuduuna can sabiili illaah. Marka waa ijraam qofkoo intuu diido samihii dadkana kala dagaalama, dadkana kala dagaalama, waa shaqada kufaarta. Wadkuruu waxa aa xustaan id kuntum qaliilan, markii ay yaraydeen, fakatarakum, Ilaahay baa idin badiyey.
Wanduruu eega kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmufsidiin, kuwii dhulka kharribe cidhibtoodii siday noqotay. Bal eega bu waa yaraydeenoo Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa idin badiyo, dad iyo dunyaba waa laydin siiyey wey. Oo dunyada la siiyena waa dhaqaalaha la leeyahay sida fiican u isticmaala, dadkiinniina waa laydiin badiyey. Bal hadda ku cibro qaata kuwii Ilaahay ku mahadnaqi waayey. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Almufsid marka dee nasku sidan tilmaantan uu bixiyey ee nimankaa uu nebigani kula hadlayo, ummadda mar walba qur'aanka ehelka u ah akhriyaysa iyagana way u taallaa. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Caaqibatu dadku haddii ay mufsidiin noqdaan cidhibtoodu mar walba waa macruuf, meesha warkoodu ku dambaynayo iyo meesha Ilaahay uu ku halaagayo wuunay kala dandambaynayaane oo xagga taariikhdunbay ku kala duwan yihiin, laakiin taasaa raasamaal ka soo hadhay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin ayaa qisada hore gebagaba u ahaa, qisadanna waxa gebagaba u ah wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, almufsid waalmujrim. Waxa uu leeyahay marka walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka Ilaahay wuu wanaajiyey, cadaalad buu ku wanaajiyey, cilmi buu samaawiya buu ku wanaajiyey, rusuluu usoo diray iyo dad xaq wada buu ku wanaajiyey. Mar kastoo taa laga soo horjeesta waa ifsaad. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna wuxuu leeyahy labadaa waan kala oga, dee dadkana inay iskaga darmaan maaha. Wain kaana daa'ifatun minkum, koox idinka idinka mid ihi haddii ay aamanuu rumeeyeen biladii ursiltu bihi, xaqii la igu soo diray koox idinka midihi haddii ay rumeeyeen, wa daa'ifatun lam yu'minuu, qaybina aanay rumaynin oo kala baxani yimid, fasbiruu haddaba xejistoo suga xataa yaxkuma allaahu, jeeroo Ilaahay uu kala go'aamiyo baynana dhexdeena. Ilaahay bayna kala jari doono inoo kala jahayn buu. Wa huwa khayru alxaakimiin, kuwa wax xukumana Ilaahay isagaa ugu khayr badan. Halkaa waxa aad ka aragtay wakhtigani waa wakhtigii gebagabada xaaladda buu leeyahy, waa wakhtigii cadaabku soo degayey. Dadka intii anigay rumaysay raacda, intii kalena diiday, Ilaahay cadaabkiisu waa soo socdaa, fasbiruu. Qaala almala-u waxay idhaahdeen kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaas waa almala, had iyo jeer waa dadka markay dadka u hagaagaanna ay ummaddu hagaagayso, markay dadka ka xumaadaanna ay ummaddu kharibmaysa ee xumaanayso. Almala inta madaxda waa ummadda oo la bidayo caqligooda iyo cuudka Ilaahay uu siiyey iyo cilmiga ay leeyihiin iyo qiyaadada iyo hoggaanka iyo markay dadka intaas had iyo jeer mujtamacaadka caalamka marka ay hagaagayaan hogaamintuunbaa u hagaagta. Markaa taariikhda qur-aanka dib u akhrido, haddii ambiyada Ilaahay uu ka warramay muluugta ahaa iyo Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawud iyo markaad dib u eegto waxaad arkaysaa qiyaado saalix ahoo wanaagsan baa ummaddaa zimaamka iyo hoggaanka u qabatay. Dabeedna inta faraha badanina qasab bay ku taway hagaagsamaysa. Leanna waxaa la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluuki, dadku waxay haystaan uun diinta madaxdooda ayuunbay haystaa. Saa darteed baa qalin uu qofku qoro oo hal sadara uu ku islaaxin karaa wax badan, wax badan buu ku islaaxin karaa. Sidii markaa uu maaragtay afarkii Sayid Cumar uu lahaa, isagoo tilmaamaya macnaha awoodda wanaagsani in ay runtii wax badan horu marin karayso. Ina allaha laa yanzicu bisultaani maa laa yanzicuhu bilqur'aan. Ibnu Kathiirkuna meelaha qaarkood baaba afar marfuuca ku sheegaya awoodda hogaamineed Ilaahay waxa uu meesha kaga saaraa waxaanu qur-aanku ka saari karin. Oo qur-aanku dee qofka fiicane qalbigiisu uu u furan yahay ayuu anfacaa, aan qur-aanku anfacayninna qorigiiyo awoodda anfacaya oo jahaynaya isagana. Qaala almala ayaa waxay idhahdeen aladiina istakbaruu min qawmihi baa waxay idhahdeen lanukhrijannaka bay idhahdeen, waanu ku mastaafurin doonaa bay idhahdeen, waanu ku eri yaa Shucaybu, rasuul matiida Shucayba u leeyihin, magaciisa gaaray ugu yeedhaya. Taasunbaa loogu hanjabayay rusushana, waa saasun halkaasay taagan. Berigaa hore dee meel loo eryaabaa jiraysa oo dadku dee dowlado kala xidhxidhanaya dhulku ma lahayn, laakiin iminkana waa la xidhi uun. Lanukhrijannakadii cidda la garan waayo xabsigunbaa loo taxaabi doona, iyadoo kiiskiisuna wiye kaa lasoo sheegay. Waaladiina aamanuu macaka iyo dadka kula socdee mu'miniinta ah ee ku weheliya min qaryatinaa magaalada yadaanu ka eri.
Aw latacuudunna fii millatina, ama diintayada idinku noqon doontaa. Oo dabcan dadkan soo islaamay isaga raacay diintaasay ka soo baxeen. Qaala markaa wuxuu ihi awalow kunnaa kaarihiin, oo haddii aanu nahay kuwa nacayaba miyay idinagu celinuun milladiina? Macnaheedu waxa weeye qof diin nacayoon raalli ku noqon oon qancin inaan lagu celin. Waa sida islaamkuba u yahay, oo qofka diinta laguma qasbo, diinta islaamka laguma qasbo. Ee waxa weeye haddii uu qancana waa fiicantahay, hadduu qanci waayana waa inaanu wax awoodahoo islaamka uu kaga hor yimaado yeelanin, ee uu halkiisa ku egaadaa oo dadka muslimiinta ahay dacwadda iyo diintay faafinayaana dadka wehelkaa ay gaadhsiinayaan gaaliyo islaamba aanu hor joogsanin. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, ilaahay been baanu ku abuuranay buuri rasuulkani, in cudnaa haddaanu ku noqonno fii millatikum diintiina bacda id najaana allaahu minha, intii ilaahay uu naga badbaadiyey kadib balaayaa ku noqota buuri. Mar hadduu ilaahay naga badbaadiyey, ilaahay been abuurad baanu ula nimi haddaanu taa ku laabanno. Macnaa xaqiiqata aliimaan ayaa taas. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man kariha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar faqad wajada xalaawata aliimaan, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka gaalnimada u naca in dab sida u nacayo in dab lagu rido oo kale, in dab lagu rido siduu u nacayo ka gaalnimada u naca, macaankii iimaanku helay. Nabigani waxau ihi wamaa yakuunu lanaa, annaga nooma suuragal aha an nacuuda fiihaa diintiina gaalnimada inaanu ku noqonno ilaa an yashaaa allaahu rabbunaa, laakin in shaaa allaahu rabbunaa shay-an nafcaluhu, hadduu ilaah iyagu wax doono dee waanu samayn, wuu nala doonayna waa samaynayna. Wasica rabbunaa, ilaah iyagu waa ballaadhay kulla shayin cilman, shay walba cilminimo ayuuga ballaadha, wax ka qarsooni ma jiro, xaqiiqadiina noo dhiib. Cala allaahi tawakkalnaa, isagaanu tala saarannay. Dadoow waxaad doonaysaan ahaada, awooddaad doonaysaanna yeela, annaga dad ilaahay nagu tiriya rabbaaniyiin. Wuu ducaystayoo markaa wuxuu leeyahy Nebi Shucayb, rabbana aftax, ilaahay owna kala xukun, ilahay noo kala jihe, baynanaa wa bayna qawmina, annaga iyo qoladayada, bilxaq, ilahay xaqna u kala xukun. Wa anta khayru alfaatixiin, kuwa wax go'aamiya adaa ugu khayr badan, leanna fatxigaaga iyo xukunkaagu waa cadaalad, xaq buu ku salaysan yahay, cid ma dulmiyeysa, mid waliba wuxuu istaahiluu ku habboon yahay baad marinaysa. Ducadaasu keenay. Marka ducadani wakhtiga ay timidna waxa weeye wakhtigii gebagabada ahaa weeye, siduu Nebi Nuux ba ilaahay kaga warramay, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir ila aakhir alaayaat. Ilaahay baa u fasaxay oo dee u sheegay meeshii inay rajo la'aanta, dabeedna iskar waa qaylada qayladhaanta ugu dambaysa ilaahay buu diranayo. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, qoladii madaxdiisa, qoladii gaalada ahaa ee qoladiisa ka mid ahaabaa waxay dhahan, almala kuwii madaxda ahaa, madaxoo dhan maaha, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, min qowmihi ee qoladiisa ka mid ah, waa qoladiisii. Halkaasay tolnima ku hadhay. Tolnimada rasmigaa waa tacqiidadii islaamka, laakiin tan kale dadku halkaasay rusushu waa taa raadkooda, waa taa taariikhdii ilaahay uu tilmaamay. Waxaa soo khatimay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo qoladiisu saad aragtay ay u galeen, intaad aragtayna ay qaxiyeen masaafada 400 kilomitira intaa la daba ordayay qofka soo qabta geel loogu yaboohayay. Idan ifii aakhiraba ta wax anfacaysee tayadani waa taa wey iimaanka, ukhuwatulislaam. Waxay yidhaahdeen lain ittabactum shucayban bay ku bixiyeen ogeysiis, lain ittabactum haddaad raacdaan bay yidhahdeen dhaaranee dad yahow, shucayban haddaad raacdaan, innakum idan la khaasiruun, war waa khasaaraysaan bay yidhaahdeen. Ogeysiiska idaacadaha iyo tifiyada ka sii daayeen, macnaha wixii warbaahin u ahaa waktigaa. Gaaladuna waa taasu, waa been la faafiye oo macal hanjabaada. Haddaa raacdaan Shucayb waa idin khasaari, waxna waa idin waayi wixii aa heli lahaydeen, annaguna way idinka soo hor jeednaa. Intaasaa dadkii lagu joojiyo lagu hakiyo. Marka nasku waxa uu tilmaamayaa nimanku may beeninin keligoode, laakiin si adag bay uga soo hor jeesteen rasuulka iyo ciddii rumayn lahayd. Fa akhadatum arajfatu buu ilahay yidhi, gilgilashu dhulkaa lala gilgilay, taasaa qabatay.
Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim jaatimiin, iyaguna miyay ka reeyeen kuwii hore? Halkoodii unbay mareen. Muddo dheer baa ka dambaysay. Sawirka ay lahaayeen markii ay halaagsameen waa kii hore un ayuunbay lahaayeen. Aladiina kadabuu Shucayban buu ilahay. Taariikhda qorantee waxa weeye aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey nebiga la idhaahdo, kaan lam yagnaw fiiha, waaba iyaga oo aan jirinba. Kaan lam yagnaw ay kaan lam yamkuthuu walam yakunuu fiiha, ay fii madiinati. Waxaa la moodaa nimankaasi in aanay jirinba. Aghnat khalaa'an wa amsaa ahluha ixtamaluu akhnaa calayha aladii akhnaa calaa lubadi. Ninka shaacirka waa ummadaha u gabeeyo, waxa uu leeyahay aghnat khalaa'an, asbaxat khalaa'an. Marka nimankaa isaga ahi kaan lam yaqnaw, kaan lam yasbaxuu fiiha, aqnaadii qaninimada ahayd maaha ee waa aqnaa oo bimacnaa asbaxa. Nimankaa iyaga ahi waxay noqdeen kuwa aan jirinba. Sidaasaa ilahay uu kaga warramay. Mar kaluu raaciyo waxau ihi aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu hum alkhaasiriin, iyagaa noqday. Kaanuu waxay noqdeen hum iyaga oo keliyihi alkhaasiriina, kuwii khasaaray. Iyaguna maxay ogeysiiska ku bixiyeen? Inakum idan la khaasiruun. Arrin halkaa waxaa kaaga muuqatay arrinku ma aha siday ummadaha kufaartu doonaan, laakiin arrinku waxa weeye siduu Ilaahay doono. Ka taa ka shakiyaana isagaa yaqaan, dadka xunun buu la godgelaya. Labadaasaa Ilaahay dhaawadu isaga dhigu isdaba dhigay. Waa laba aayadood oo isku xigo, aayad gaaban udhaxayso. Inakum idan la khaasiruun bay kadabuu aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Fatawallaa canhum, uu ka dhaqaajiyo, wa qaala wuxuu uhi yaa qawmi laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaadhsiiyey risaalaati Rabbii, risaalaati Rabbii, Ilaahayga fariimihiisii iyo waxyigiisii, wanasaxtu lakum buuri, waanaan idinla teliyey. Fakayfa aasaa, oo sidaan ugu murugoon doonaa calaa qawmin kaafiriin, dad oo gaalo ah. Macnaha halkan inay iyagu dan seegeen buu xusay, laakiin wuxuu tilmaamay in aanu u murugaysnayn cadow Ilaahay. Fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin, macnaha qoladani waa qolo loo murugooda buu leeyahy marka leega balaayada ku dhacday, laakiin anigu uma murugoonayo mar hadday ahaayeen dad Ilaahay ka gacan taagtay oo diiday. Cidhib xumadaasaa haddaba leh. Wamaa arsalnaa buu Ilaahay yidhi, qawaacid caama Ilaahay isagoo bixinaya siduu ummadaha ula dhaqmo. Wamaa arsalnaa ma dirno fii qaryatin magaalo min nebiyin uma dirno ilaa haddaanu dirno akhadnaa ahlahaa, dadka degan wuxuunaanu ku qabanaa bilba'saa'i, faqri iyo baahi iyo faramadhnaan iyo wadaraa, waxyeello soo gaadha jidhkooda oo cuduriya wixii lamid ah, lacallahum yadaracuun, likay yatadaracuuna lilaah, bal inay Ilaahay isu dhuldhigaanoo ay soo noqdaanoo dabeetana laga dulqaado waxan. Oo mar walba ummadi ay rusul loo diray gaalowdaba waxa waa la karbaashaya oo ushaa lagu dhufanayay, bal si ay in uun u baraarugaan. Lacallahum yadaracuun. Marka had iyo jeer musiibada dad ku timaada noocay doonaysaba ha ahaato ee dhan walbay naga soo gaadhaa, waa baraarujin ogow. Qofka muuminkiina wuu baraarugayaa, ka kalena waxa uu ku shabahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la mid yahay awr oo kale ama dabeer badhe aduu daabad, marna waa la dabray, marna waa la sii daayey. Laa yacrif fiima rabatahu ahlu wa fiima arsaluuh, wax lagu dabriyo wax loo sii daayay toona ma garanayo. Markan daaqii laga dabray ee uu bacadka ku xaniban yahay muu garan waxa loo dabray, markii fag laga siiyuu tallaabsadayna muu garan. Hada huwa mithaalu alkaafiri waalmunaafiq. Laakiin qofka muuminka ahi marka wax soo gaadhaanba wuu garanaya, wuu garanayaa waxa laga sugaya iyo waxana waxay ugu dhaceen. Uma badalnaa buu Ilahay yidhi, waanu u doorinay makaana sayi'ati, halkii xumaanta waxaanu u dhignaa alxasanata wanaag, oo wanaag baa la siiyaa xataa cafow jeeroo ay bataan, oo abaartiiyabaa laga dulqaadaa cudurkii iyo faqrigiiba. Ma xataa cafow jeero ay bataanoo dee dad ahaan iyo duuny ahaanba ay u bataan. Wa qaaluu dabeetana wuxuuna iska yidhaahdeen intay faaneen, qad massa aabaa'ana, aabbayaashayadii berigii hore waxa soo maray oo taabtay Addaraa'u wasaraa, waxyaabo dhibay oo abaara iyo cudurro iyo wixii lamida, iyo saraa, wakti ay faraxsanaayeen, farxad leh. Taariikhdu waxay qoraysaa wakhtigaana aabbayaashu iyo ehelkeennii hore iyo innagaba dhib bayna soo maray. Wakhtigana waynu ladnay sabankii abaarta iyo sabankii barwaaqada, taasunbay idhaahdaan, laakiin may garanba. Fa akhadnaahum baktatan, si kadaa baanu u qabanay, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan garanayn baa Ilaahay. Waa musiibo weyn qofkuba haddii uu garan kari waayo halka xaal marayo. Alla wuxu uhi: walow ana ahla alquraa, dadka magaalooyinka degani, aamanuu, hadday Ilaahay rumeeyaan, wattaqow, cabsadaan, lafataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn, barakaatin min alsamaa'i waalard, barwaaqo cir iyo dhulba ka ahaatay. Walaakin kadabuu, way beeniyeenoo, fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bimaa kaanuu yagsibuuna, xumaantay shaqaynayeen sababteeda. Walow ana ahlalquraa, dadka caalamka degani weeye, innaga iyo khayrana isku dar, qaar hore iyo qaar dambe, dadku markay iimaankiiyo alla kacabsiga u dhowaadaan duruufta dhaqaalo waa laga dulqaadaa, cir iyo dhulba maraqaa looga furaa, markaasay dhargaan. Laakiin kol haddii ay Ilaahay ka sii jeedsadaan, dhan walba waa lagu soo cidhidhiyaa. Afa aamina ahlulquraa, dadka magaalooyinka degani miyay ka aamin noqdeen buu Rabbi yidhi, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, balaayada iyadu, duxan, goor barqa ah, wahum yalcabuun, iyagoo iska ciyaaraya oo dheeldheelaya? Yay aamin noqon? Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa miyay aamineen? Yay aamini. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu. Ha, awa Aamina ahlulquraa baa ka horeysa, cafwan, aayadda. Awa amina, afa aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan, miyay ka aamin noqdeen inay balaayada iyadu u timaado habeen, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda? Oo way sii naxdin badantahay balaayada adoo hurda kugu dhacdo ee aanaad iska arkayn. Awa aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Wahum yalcabuun waxay tilmaamaysaa iyadoo ay xikmad darro ku jiraan, ay haafilin yihiin. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Anigu waan wanaagsan oo anigu Ilaahay agtiisa darajaan ku leeyahay, waxba igama xumaadaan. La, taasi ma taalle, taasi waa khasaare. Ummaddu waa inay Ilaahay ka diyaar garowdaa. Fafiruu ila Allahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Awalam yahdi, awalam yatabayan, miyaanay u caddaanin, liladiina, kuwa, yarisuuna alarda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahliha, intii ehelkeedii la halaagay kadib. Waxa weeye waynu soo marnay taa, afa aaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Marka yahdidani waa bimacnaa yatabayan. Afalam awalam yahdi, miyaanay u caddaanin, liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha, kuwa dhulka dhaxlaya intii ehelkeeda laga halaagay kadib, kuwa dhaxlaya miyaanay u caddaanin, an low nashaau, haddaanu doonayna, asabnaahum bidunuubihim, inaanu dunuubtooda iyaba ku halaagi karno. Taasi ha u caddaato oo yay ka qarsoomin. Wanadbacu, waanu daboolaynaa, calaa quluubihim, qalbigooda, fahum laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaan. Tilka alquraa, ummadahaas baa Ilahay ui, magaalooyinka ah, naqusu calayk, waanu kuu akhriyaynaa Nebi Maxamed oo min ambaa'ihaa, wararkeedaanu kaaga qisoonaynaa oonu kuu sheegaynaa. Walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii baa ula yimi mucjizaat, famaa kaanuu liyu'minuu, may rumaynin, bimaa kadabuu min qabl, wixii ay hore u beeniyeen kolkii dambe may rumayn. Siday kolkii hore u beeniyeen rusushunbay markii dambena u beeniyeen. Beeninta ayay ku wadeen ilaa la halaagayo. Kadaalika, sidaasaa, yadbacu allaahu calaa quluubi alkaafiriin, kuwa gaaladaa qalbigooda saasaa Ilaahay u daboolay oo meel laga qaato male, meel wax ka galaana male. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin, wamaa wajadnaa, maanaan helin baa Ilaahay uhi, min liakharihim, intooda badan, min cahdin, ballan. Ballan waa laga waayo, ballan baa laga qaaday beri hore oo ahayd iyagoo yaryar intoo lasoo ururiyey, beri dambe oo markii rususha loo diray mar walba way ka baxeen. Wain wajadnaa, waxaanu helay, akharahum, intooda badan buu Ilahay yidhi, lafaasiqiin, kuwa Ilaahay ka fogaaday. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa, intaa kadib waxaanu dirnay ambiyadaa iyo ummadaha kadib Nebi Muuseanu ku dirnay, biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ih, Fircoon iyo qoladiisii baanu u dirnay. Fadalamuu biha, way ka gaaloobeen. Nebi Muuse qisadiisida halkan Ilaahay uu ka bilaabaya, iyaguna way ka gaaloobeen faraacinadii. Fandur ee kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, dhulbi'iska cidhibtoodu say noqotay bal eeg. Wa qaala Muusa baa yidhi, Yaa Fircawnu innii rasuulun min rabbi alcaalamiin, anugu waxaan ahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray, rabbulcaalamiin, ilaah caalamiintao dhan iskale. Fircawn waxba ma lahae, gidaar buu fadhiyaaye, ilaahii caalamiintao dhan iska lahaa rasuulkii uu soo diray baan ahay, sidaasuu leeyahay oo Nebi Muuse yidhi calayhi salaam. Marka dee wuu sii wadayaa bayaankii, wallahu aclam.